Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya oo meesha ka saaray doodda maamulka Xasan Shiikh ee ah in Somaliland ay ahayd gobol ku biiray 60-kii. Dowladda Eritreyana waxa ay ka baxday urur goboleedka IGAD. Soomaaliya oo si adag iskaga fogeysay inuu xidhiidh ka dhexeeyo Israa'il. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Shirkadda Boodhari Mills ayaa furtay saamiga lagu maalgelinayo soo iibsashada qamadiga. Maalgelin ku samee 20 tan oo qamadiya, 30 tan, 100 tan, waa adiga iyo jeebka. Raasamaalkaaga ayaa qabadin lagu soo iibinayaa. Warshadda ayaa u beddelaysa daqiiqda cad, tacas iyo calafka xoolaha. Waa suuqa gee oo soo celi, waa ku shub oo ka rog kuna celceli. Booqo www.bodarimills.com. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray in dhismaha dowladnimada Somaliland ka horreysay Soomaaliya oo midowgii fashilmay ay wadagaleen 60-kii. Aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo Khamiistii ka dooday xeerka booliska Soomaaliya si loo ansixiyo ayaa xildhibaanada doodaasi ka qayb galay waxa ay ka biyadiideen xeerka oo lagu sheegay in taariikhda la aasaasay booliiska dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya 1943-kii. Waxayna xildhibaanadu sheegeen in xeerka lagu sheegay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya aanu la jaan qaadi karin midnimada ay dowladda Soomaaliya ka raadinaysa Somaliland, iyagoona caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedii u horreeyey ee booliiska la aasaasay intii u dhexaysay 1910-kii ilaa 1920-kii, taasi oo ka dhigan in xeerka la horgeeyey baarlamanka uu yahay mid aan sax ahayn haddii la eego qorshaha midnimadoon ee Soomaaliya ay waddo. Jaamac Askar oo ka mid a xildhibaanada arrintani ka dooday ayaa sidoo kale ka warramay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona baarlamanka dhexdiisa ka caddeeyey in Somaliland oo dowlad ah islamarkaana leh ciidamo iyo baarlaman ay ku biirtay Soomaaliya 1960-kii bishii Julaay, sidaa awgeed aan la dafiri karin taariikhdaasi oo ay tahay in mar walba lagu baraarugsanaado.
Waxaan jecelahay arrin taariikhiya inaan hoosta ka xariiqo. Sida wasiirku halkan ka sheegay, xeerkana ku qoran, waxaa lagu tilmaamay in booliska Soomaaliyeed la aasaasay 20-kii Disembar 1943-dii. Xilligaa gumaystaha Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay koonfurta, ama gumaystay ku jirtay. Calaa ayi xaal, dhinaca waqooyiga ama Somaliland waxaa ka jiray nidaam gaara oo Ingiriisku gacanta ku hayay. Marka booliska la aasaaseed ka hadlaysaan ee article-ka shanaad ee xeerkani ka hadlaya waa booliskii u gaarka ahaa koonfurta weeye. Taariikhda dhinaca waqooyiga u fiirsada, maxaa ka jira waqooyi? Waxaa la aasaasay Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Police Force 1926-dii. Markii Soomaaliya ay madax bannaanida qaadatay 60-kii, waxaa la isu keenay ciidamadii dhinaca ka jiray Somaliland iyo kuwii ka jiray, muxuu ahaa, dhinacan koonfurta. Waxaa aasaasmay boolis Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo xori leedahay. Marka taariikhda gumaystaha ma wada lihin. Aniga taariikhda gumaystaha ee 1943-gii halkan ka aasaasmaysay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxay midowday 1960-kii 1-dii Julaay. Taariikhdaasaynu wada leenahay, taariikh kale oo inaga dhexaysaa ma jirto. Marka waxaan ku sheegi lahaa Wasaaradda Amniga Qaranka iyo Booliska Soomaaliyeed, marka taariikhda booliska laga hadlayo inaysan noqon mid dhinac ka raran. Waxa weeye Act of Union ama xeerka midowga ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed meel mariyey bishii January 31-keedii 1961-kii. Haddaad u fiirsato qodobka koowaad ee xeerkaasi, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xilligaa dhalatay 1st July 1960-gii waxay ka kooban tahay dowladdii Somaliland iyo dowladdii muxuu ahaa Soomaaliya. Article 1 akhriya. Marka la yaabi maayo dad fara badan oo la yaabi maayo golaheenna shacabka Taariikhdiisa marka laga warramayo ee sawirrada guddoomiyayaasha golaha shacabka halka ay ku yaallaan inay u fiirsateen baa laga yaabaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa ku yaalla Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cabdulle Cismaan 1956dii ilaa 60kii intaan xornimada la qaadan ayuu guddoomiyaha halkan ka ahaan jiray. Laakiin baarlamaan Soomaalida xora oo aan qayb ka nahay guddoomiye kama noqon. Taariikhdaasna halkaasay ku taallaa. Markaa kufsiga taariikhda halaga daaya markaynu wax qorayno oo ayaan sharcigana looga dhigin.
Arrintan ayaa meesha ka saaraysa doodaha dowladda Soomaaliya ee ah in Somaliland ay ahayd gobol ka mid ahaan jiray Soomaaliya oo ku biiray 60kii. Dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in qoraal rasmi ah u dirtay urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ku ogeysiinayso inay gebi ahaanba ka baxday xubinnimadii ururkaasi. Xukuumadda Asmara ayaa ku eedeysay ururka in uu ka tallaabsaday awoodihiisii sharci, islamarkaana uu ku guuldaraystay in uu wax la taaban karo u qabto dalalka xubnaha ka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea oo ku taariikhaysan 12-ka Disembar ayaa lagu sheegay in IGAD ay lumisay sharciyadii iyo awooddii ay lahayd, islamarkaana ayna jirin dan istaraatiiji ah oo la fahmi karo oo ugu jiro kasii mid ahaanshiyaheeda. Eritrea waxa ay ku dooday inuu ururku marar badan ka gaabiyey waajibaadkiisa asaasiga ahaa iyo shuruucdii u deganayd, taasi oo wiiqday jiritaankiisa iyo macnaha uu ugu fadhiyo gobolka. Eritrea ayaa go'aankan ku tilmaantay mid ka dhashay khilaaf muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeya iyaga iyo ururka. Wasaaradda ayaa xustay in Eritrea ay door udubdhexaad ah ku leedahay dib u yegleelidda IGAD sannadkii 1993kii, iyadoona kala shaqaynaysay dalalka kale ee gobolka sidii ururka looga dhigi lahaa mid ka shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaale. Hase yeeshee, bayaankan ayaa lagu xusay in dhabbihii ururku isbedelay, gaar ahaana wixii ka dambeeyey sannadkii 2005tii. Eritrea waxa ay ku eedeysay IGAD in ayna keliya ku fashilmin inay ka jawaabto yididiilada iyo himilooyinka shacabka gobolka, balse ay isku beddeshay qalab waxyeello leh oo loo adeegsado wadamada xubnaha ka ah qaarkood, gaar ahaana Eritrea. Tallaabooyinkaasi ayaa sababay in Asmara ay hakiso xubinnimadeedii bishii Abril ee sannadkii 2007dii, sida lagu sheegay bayaankan. Eritrea ayaa sheegtay inay dib u soo celisay xubinnimadeedii bishii Juun 2023, iyadoo rajo ka qabta in ururku uu dhagaysan doono baaqa ku aadan beddelka uuna sixi doono khaladaadkiisii hore. Beddelkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in IGAD ay sii waday in ay ka baxdo ballamaha waajibaadka sharciga ah, dhaqankaasoo lagu tilmaamay mid aan waafaqsanayn ujeedooyinka lagu aasaasay ururka iyo awooddiisa sharci. Eritrea ma faahfaahin go'aanada gaarka ee ay u aragtay inay hareer marsan yihiin sharciga, balse waxay go'aankeeda ku qeexday mid kama dambaysa, maadaama ay u aragtay in ururku ka leexday dhabbihii loogu talagalay. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in go'aanka Eritrea uu la xidhiidha khilaafka ka dhexeeya Itoobiya oo loo arkay inay awood gaar ah ku leedahay ururka. Kabixitaanka Eritrea ayaa soo koobaya marinada diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee gobolka, xilli IGAD ay isku dayeyso inay noqoto madal lagu xaliyo khilaafaadka amniga, siyaasadda iyo dhibaatooyinka xuduudaha ee inta badan ka jira Geeska Afrika. Eritrea ma sheegin inay albaabka u furi doonto wadahadal ama in ay dib ugu soo laaban doonto ururka mustaqbalka sidii dhacday markii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay inuu xidhiir ka dhexeeya Israa'il, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Tel Aviv ay sheegeen in ay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in ayna waxba ka jirin sheegashada wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'il ee ay ku sheegtay inuu xidhiir ka dhexeeya Soomaaliya. Wasiir Balcad ayaa si cad u sheegay in aanu waxba iska bedelin mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay siyaasadda Israa'il, isagoona caddeeyey in aanu jirin wax xidhiidh ah oo Soomaaliya ka dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il Sharin Haskell ayaa Arbacadii sheegtay in dowladoodu ay xidhiidh gaar ah la samaysay dowladda Soomaaliya. Wasiir Sharin Haskell ayaa ku sheegtay xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya inuu yahay mid salka ku haya dana wadaag ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saameynta kooxda Xuutiyiinta ee Geeska Afrika. Waxay sidoo kalena sheegtay Sharin in wadamo badan oo Afrika ah uu xidhiir ka dhexeeyo, islamarkaana ay iska kaashanayaan amniga iyo ka hortagga khataraha kooxo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen.
Warkani ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaa hadalhayn badan dhaliyey, taasoo ku saabsan tuuno ah in xidhiidh hoose uu u bilowday Soomaaliya ee Israel. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intan warkan warkaciga kulmi doona, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.